Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu la yeelan doono Abwaan Cayduruus Shacraawi, kaas oo suugaan kala duwan oo deegaanada Soomaalida aada looga yaqaano sameeyey. Sidoo kalena waxaanu ka wareysan doonaa abwaanka oo isagoo bandhig faneed ama bandhig suugaaneed, kolba sida aad u taqaanaan, ku leh magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta dhaqanka ee Hargeysa, xadhig loogu geystay in muddo ahna uu ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Abwaane, marka ugu horeysa kusoo dhawow degelada baraha bulshada ee Cayduruus Bershiya.
Caydaruus haan, Caydaruus waan ku dhowahay degelada Caydaruus Bershiya.
Daawadayaashu si ay faahfaahin badan u helaan, adigoo soo koobaya, waa kuma Shacraawi?
Shacraawi waa Caydaruus Maxamed Cabdilaahi, nin reer Burco ah. Dee wax kala sheeganaya kolay suugaan caawa tirinaya, waa kaa Shacraawi.
Waxaa jirtay dhacdo aada la kulantay 7dii Sebtembar, adigoo Hargeysa kusoo bandhigaya suugaantaada, gaar ahaana xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Xadhigaasi iyo bal sidii uu u dhacay daawadayaasha la wadaag.
Waxaa dhacay bandhig baan qabanaynay. Waxaa gooraan bandhig qabtay ugu dambeeyay 2019-kii, aduu 4 sano ka hor bay ahayd. Intaas baa bandhigyadii waan ka raagay. Markaa asxaab aan aada isugu dhownahay baa adigu aan wada abaabulay oo iguna dhaliyay inaan bandhig qabto. Bandhig Hilow aan ugu magac daray oo dhowr micno koobsanayay, barnaamij jacaylan ahaa, suugaan iska dhalinyaro ahayd oo aan ahayn suugaan xataa afkaar badan siday, oo ahayd keliya afkaaraha jacaylka iyo dhalinyaranima. Aduu barnaamij haasaawo dhalinyareed bu ahaa barnaamijku. Baan shaacinay, goobtan ku qabanay xarunta dhaqanka ahayd. Markay ahayd cabaara 7:20 barhkii meelaha, anigoo xaafadayda ka qolkii aan deganaa ka labisanaya xaafadaydii, baa waxaa la soo hadlay nin aan saaxiibnimo, abwaano Cabdiraxmaan Umad la dhaho, oo nin oo gaari wato. Markaa soo doonayey Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, xaruntu markaa joogay, nin Caydaruuso, xaruntii waxaa jooga taliyihii saldhigga dhexe Dawaco iyo askar. Markaa waxaan is iri riwaayad buu kaa riwaaysanay, anoo kun dawaca joogaan, waraabayla joogaan baan ku dhex tahay, isoo doon. Wuu i yimi, wuxuu igu nin meeshii askar baa joogta, shaki baa jira. Misaan ku uri, dee maxaan sameeyey shakigu ku imanaya? Waan isa soo raacnay. Xarunta agteeda markaan maraynay ba waxaan go-aansanay inaan aanu gaadhiga kasoo degin. Asxaab kale dhowr nin, maxaa Calcadaana, maxaa Calishina, dhowr nin baan ku wada soconay, inaan anigu gaadhiga kasoo degin. Asxaabtii kale meesha joogtayna sidii baan adigu telefoon baan ka wada hadlaynay. Waxaa lagu uri gaadhiga ha kasoo degin. Xarunta meelin yar u jirto xagga ashaa baan tagnay, halkii baan iska joogay anigii intii barnaamijka xidhiinsay, dhowr nin oo kale aan saaxiib nahay. Dabadeedna askartii baa lala hadhadlay, qaar asxaabta kamid, Siciid Maxamuud Gahir baa xataa oo aan la soo hadlay baa la hadlay. Amnigan sugayna baa la yidhi, waxba ma jiraan. Kuwii xarunta adigu aakhirkii igu yidhi kaalay, qolo xarunta ka socota baan ku idhi, baa igu yidhi kaalay, askartu adiga kuma dooneyse. Shaki weyn baa laakiin galay, askartu say u fara badan yihiin, say u abaabulan yihiin. Lakin waxaan is maxaa dembi samaysay? Dee adu qof argagixisaa baad moodeysay meesha laga qabanayay, maxaa samaysay baan is idhi. Waxaan is idhi intii aad noqon lahayd ma garanaysaa fulay iska cararay. Dee hal adigoo waxaan is idhi barnaamijka soo gal baan is idhi, haddii lagu xidhana lagu xidh, inta hadhow toolaa iska carari lahayd adigoon dembiilahayn, haddii kalena dee barnaamijkaagii dee lagu xidhi waayena barnaamijkaagii iska bilaabo. Marka laakiin shaki weyn weyn baa igu jiray markii horeba oo sidii hawsha u socotay. Asxaabta kale way shakisanaayeen, asxaabta qaar baa xataa igu yidhi ha imanin, iska tag. Laakiin waxaan go-aansaday inta waxaasoo qof dee meeshu xaruntu way buuxday, intaasoo qofaa ii yimi, xataa asxaab aan aada u jeclahay baa magaalooyin kale iiga yimi. Caqli dee raganimo iyo caqli midna weyla noqon weyday, iska baxso, dembina ma lahayn de oo man dee barnaamijka waad garanaysaa, media waad garanaysaa sidii markii hore loo shaaciyey. Dee waan dhuuman lahaayo, qolka yaran hadda isku horeysan oo kale aan dee wax kusoo duubi lahaa haddaan isleeyahay dembiilaa tahay. Marka markaan saa usoo galay in xarunta kamid a waan isa soo raacnay. Waxaa lagu yidhi askartu adiga kuma doonayso. Markaan saa usoo galay ba xaggee dambe askartu iga timi, qabqabqabo qoryaa la igu qabtay, katiinad baa igu wejiyay. Asxaabta qaar baa is yidhi Dagaalama, waxba ha dagaalaminaya, iriska jooga baan ku idhi. Asxaabtii dina qaar baa gadooday, qoryaha laga wada cabaystay, waa lagu qabtay. Adigu si foolxun baa loo dhaqmay, waa la xidhay. 12 cisho ayaan ku jiray saldhiggaa dhexe. Markii dambena waan waanay niman abwaana galaan, abwaana ahi galeen ayaan kusoo baxay. Dee sidii baan noloshaydii halkii baan kasii bilowday.
Waay, maxaa lagu sheegay markaa markii lagu geeyey xabsiga? Maxaa lagu yidhi oo lagu soo xidhay, maadaama aanad garanaynba dembigaad gashay?
Qaran dumisnimo.
Waay, markaa qaran dumisnimadaas ma isku ogeed adigu inaad samaysay?
May, waxa xorriyadda hadalka uun baa laysu qoonsaday, laakiin anugu qof qarandumis wuxuu noqon karaa marka uu ama xogaha dalka oo kale bixiyo. Xog ciidan maan hayn, ciidan maan hayn, qori ma qaadan. Qofku intuu afkaar ku hadlayo, intuu qalin wax ku qorayo, fikirka fikir baa lagaga jawaaba. Xataa hadduu fikir argagixisaa yahay, fikirka waxa fiican fikir lagaga jawaabo. Caburintuna xal marnaba ma noqoto. Marka anu qaran dumis isuma haysan.
Waay, abwan, bandhigaagii Hilow ee habeenkaa kaa baaqday, hadda ma kuu qorshaysan tahay inaad dib u qabatid, maadaama uu xadhigiimay meeshii?
May, Hargeysa inta xorriyad dhamaystiran laga helayo, xorriyad hadal oo dhamaystiran, ma qabanayo barnaamij dambe. Hargeysa inta xorriyadi ka dhalanayso, bandhig ma qaban doono, bandhig dambe ma qaban doono.
Waay, oo saasaas kaga joojisay bandhigyadii?
Ha, intaa awalba muddaan ka maqnaa, waa meelo kale waan ku qaban karaa, laakiin horta Hargeysa iyo aaggan laantoo dhan ismalihii ku qabatid.
Waay, abwan, haddii inta aynu kaga nimaadno xadhigga oo aan kula kaftamo, waxaa jirtay suugaan aad ka tirisay gabadh reer Garow ah oo dhinaca jacaylka ah. Iminka sidaan ognahay, dee xaalado colaadeed baa soo kala dhex galay dadkii reer Hargeysa iyo dadkii reer Garoowe, ee sida damaasadaada ku cad ama gabaygaaga jacaylku dhex mari jiray. Bal gabadhi xagee ku dambeysay?
Niyo horta maansada intaanan kaaga warramin, jacaylka iyo guurka iyo xididnimada Soomaalidu colaadimo joojinayso, weligeedna may joojin. Colaadahan jira laba qof oo iscalmaday colaadimo joojin karto. Waa run, isu talowgii oo kale imika wuu adkaaday, laakiin Soomaalidu waa dad ehel ah, walaal, inaabti, xidid isu wada ah. Marka colaadimo joojin karayso. Ama aniga horgalka la sheega noqon doono ama garowga ugu tegi lahaa haddii jacaylkaasi jiri lahaa. Ama inantaaba de sida caadigaa dee markaan soo doonto de haddii jacaylku kii telefoonka yahay de dee telefoonkayga cidna may kala joojin. Haddii aan guur doonana ama anaa u tegi lahaa, laakiin sida caadiga meel kasta inanta la guursadaa dee deegaan inan layaal buu noqdaa haddii kale, ama anaa inan layaal noqon lahaa ama inantaa de xaggiinan usoo wareegi lahayd.
Waay, marka inan la qabo un bay noqon lahayd.
Inan la qaban bay noqon lahayd, laakiin sida caadigaa colaaduhu si kasta haddii loo buubuuniyo jacaylka ma burburiyaan. Jacaylku xuduud maca anu waxaan aaminsan xataa diintu ma dabarto. Diin baa ugu weyn, xataa diinnimo dabartana aaminsanahay jacaylka. Qodob kale, jacayl dhab oo jirayna muu hayn. Waxaa jiray, waxaan u malaynayaa kolley dee hablo badan reer Garoowe waan isku fiicnay. Mooshi habeenkaan asaa sameynayay ma inaan inan gaara qalbiga ku hayay inaan iska sameeyey. Kolley malaa awaal bay isaga badan tahay. Rabadaantii 2022-kii March bay ahayd. Habeen anuu iska cibaadaysanayay sameeyey maasada. Marka mala awaal bay ahayd, qof gaara kumay socon.
Waay, bal maxay odhanaysaa haddaynu yaro dul istaagno?
Waa maanso gabaya. Waxay odhanaysaa: wadaamadu waa inan rageed xaal u gooniyahe, xagaafyada wixii aan mareen goorxun soconayey, waxaan orodka xiiqoon intaa dumarka xeelbaadho, xarbi galay raadintii horoo waan xabeebsadaye, ha yeeshee waxaan xamdiyey xilif wadaaggiiye, ku xasilay agtaadani ladnaan, ku xasilay agtaadani ladnaan, xanankii way daayey, sidii aan xaqdhowrkaaga helay xumadii way dhooftay. Xaragada hubqaad kale markaad xaraga laafiyoto, xaragada hubqaad kale markaad xaraka laafiyoto, hilbahani xalaashaa markaad huga ku xayndaabto, ee aad xaglaha dhiibiseed socod xayeysiiso, xinayaasha gamcahani lehee xararku uu buuxshay, koobkani xamuulkee ilaah adiga ku xeeray, madaxii xaggaa sare ilaa cidhiibta xaalkeeda, markaan xubin jalleecaba runtii xaadan sare booday, xubbi weeye aan kuu qabo goostay xadhigiiye, xogayaha naftayda macaan xafid jacaylkayga, xafiisyada boggaad leedhahee xidhee albaabkooda, xalladaynta sheekada warkiiyo xeelad hadalkaaga, hasaawaha xulkeedii ee xaraf iyo soohsooha, Xikmad buu Ilaahay in badan kuu xantoobeeyey, xidaarkii aftahamada taho waan xaqiiqsadaye, xadantada jacaylkaa taqaan xiisa igu beera, xamashada xanshaashaqa gunta iyo xula daqiiqaynta, xiqdi iyo xifaadiyaadaan ximinba yeelayni, niyad xalan oo aan xajiin lahayn xaasho gebigeedba, mid xumaan ka nasahan baa tahoo laab xaruuriya. Xaawalayda dumar oo dhan baa kaa xanuunsada, xuralcayntii quruxday lawaanaa kaloo xula, xiddo yahay qofaan kuu dhigo xay ah baan jirin, sida xaakim caadila dadkaan xaqa u soortaaye, xushmadiyo wanaaggaad intaa ugu xadiistaaye, xayeeshkiiyo intii jilicsan baad xeerisaa badiye, adigaan xubeerada ku nicin ruux xalaal rabe, xaqa waalidiintaad si weyn isu xil saartaaye, wax kastoo xanaanayn rabaad xagasha siisaaye, insaan xishooday walee abid ma xoortoodid. Xada gabayga lama xiijiye waxaan ku soo xooray, xuduntaadu waxa ay gashaa xaysinkii Mudug, Boosaaso xeebtaad degtaa tan iyo Xaafuun, xididnimo tolkaabaa u wacan xeesh lasoo dayo, annaguna xeegaan baanu nahay waa xigaal jira, na xidhiidhi xeer beegtidaas waa xaruun gowe, xidigtii garoowaan jantaay xurma badani siiya, xaramkii haweenkay qalbiga xidhatay maankii, xanaanee naftanaad u tahay sida xalaawaadka, xaas u noqo ruuxa aada u raba xila ahaantaada. Marka inantu waxay dhulka Puntland oo dhan inta Garowe caasimadda u tahay oo dhan Ha, xidigtii Garowe.
Ayay matalaysaa. Waxaad Leedahay xidhiidhi baad leedahay.
Ha.
Waay.
Waa sidaas.
Inan iyadu ismooday oo xidhiidh wanaagsan idinka dhexeeyo soo hadashay markii maasada aad tirisay ma jirtaa?
Hablaha ma isku wanaagsan si guud. Hablo badan oo markaa isku wanaagsan.
Marka mid walba waxaad leedahay waa adiga.
Ha, dee waa intaasaad mid calafka iska ciideynaya oo dhabarkan wada taabanaya.
Dhabarkaad wada taabanaysaa.
Ha.
Waay, abwaan, inta badan suugaantaadu dhinacee bay u badan tahay? Ma dhinaca siyaasadda, ma dhinaca jacaylka, ma dhinaca waayaha kale ee nolosha? Bal haddaan yara dul istaagno, suugaantaadu meereebay kusoo arooreysaa?
Niyo horta qofku markuu horta badanaa qofka dhalinyarada ahi waxay u badan qayb badan sugaantiisa jacaylku ay ka qayb qaadataa. Aniguna weliba dadka jacaylka lasoo noolaaday baan ahay, markaa qayb jacaylku uu ka yahay. Sida caadiga siyaasadoo qura kuma sheegi karno, laakiin qofka afkaaraha ka dhex guuxaya, hadday mabaadi'da siyaasadda tahay, hadday tahay mabaadi'da kale nololeed tahay, hadba waxaa jira, waxaa laga yaaba mawduuc qofka aada uga dhex guuxaya. Dadka qaarna waxaa jira dad bilow ilaa dhammaan noloshoodu badana mawduucu badan tahay. Marka intii hore dhalinyaranimadii sugaanteedu jacayl way u badnayd, laakiin mawaadiicda kale haddii afka sidaa laga dhiga siyaasadoo kale ah, laakiin siyaasad maaha dee, nolosha guud sida dee mabaadi'dan nolosha isbedbedelaya, hadday tahay kuwa maamulka iyo deegaanka iyo siyaasadda tahay, hadday tahay kuwa fikir, way ku badan tahay waxaa kale.
Abwaan, aan yara dul istaagna, waxaad tihi jacaylka waa la soo noolaa. Ma jacayl baa kugu dhacay?
Nin qof nool oo caadi oo uuman, in qof dee qof qalbi ahaan dhintay baan aqaana qofka haddaan jacayl ku dhicin. Haa, way igu soo dhacay aniga jacayl.
Miyaad wax nooga sheegi kartaa waayihii jacaylka, in iyo midh iyo laba, adigoo soo koobaya, ama suugaan aad ka samaysay adigoo ku tilmaamaya, ama si guud adigoo u cabiraya? Bal aan kusii qodqodnay mar haddaad tidhi dee jacaylkaan la soo noolaa.
Nin jacaylka horta waa la soo noolaaday, laakiin wallahi inaan iminka ka warramo sababo badan aawadeed ma jecli, lakin waxaa laga yaaba sugaantan caawa akhriyayno xataa inay qaar ka soo gasho, markaasaan dul istaagi doonaa, laakiin bahalkii.
Way ka soconaynaa.
Ha.
Dhinaca siyaasadda haddaan dul istaagno, waxaa jirta maaso aad tirisay oo la yidhaahdo Maan Tahriiba Berigii. Ha, bal maasadaas siday ahayd iyo ujeeddada aad ka lahayd.
Maansada Maan Tahriiba Berigii waxay ahayd 2019-kii August bay ahayd. Waxay ka warramaysaa waayo badan oo weliba siyaasaddan laanta ka jirtay. Markaa xataa laantan kamaan bixin oo Xamar iyo intaan tegay maahayn, 19-kii bay ahayd. Aad baan u dhaliilsanaa, laakiin sida loo wado wax, hadday tahay habmaamulka dowladda, hadday tahay adigu dee noloshoo dhan, hadday tahay dhanka waxbarashada, adigu nolosha dowladnimo oo dhan baan aada u dhaliilsanaa. Waxaan kaloo markaa dee sida maansada ku dhex xasuusan xataa igu sii dhaliyo markaan aan ka hadlayay madaxweynuhu intuu Gini tegay, waddan yaroo gaajoonaya innaga inaga liita, ayaa markii dambe lasoo dhaweeyey sidii dee nin ictiraafkiisida. Marka madaxweynayaashiisa ka horreeyay isaga, Siilaanyo, Riyaale, wasiiradoodii arrimaha dibadda, inta meel yar la tago hadday doonaan qofku isagoo doon isaga u dukaameysi tegayba.
Baa laga dhigay in madaxweyne hebel baa lala soo kulmay ama dal hebel oo ictiraaf waa la sidaa, ummad been lagu jahwareerinayay. Marka adigu siyaasadaha dalka qaybo badan, haa, dhalinyaro hadday tahay, waxbarasho la-aanta, caafimaad xumada, rajo la-aanta. Marar badan baan waktigaas, weliba waktigaas dee samaansada ka cad 19-kii bay ahayde, marar badan baan is oran jiray nin qarankii hore dee Soomaalida ku kala tagtay burburay, intii uu jiray wixii la qabtay xataa kan lama qabanin, oo xataa kii dumay baa kan dhaamay. Rajo badan waktigaasna, rajo la-aan fara badan oo maanta moodo xataa inay muuqatay baa ii muuqatay. Markaa maasoo 2019-kii bay ahayd, siyaasadda dowladnimada iyo sida wax loo wado ayaan khaladaadka dhex arkayay unbay maasadu ka warramaysaa.
Waay, bal haddaan yar dul istaagno ereyadeeda.
Maasada aan yar ku dhex daray inaan saaxiibna abwaano Meex la dhaho oo aan isku reer Burcanahay baa berigaa kasoo jawaabay, isaguna maase aada u qurux badan kaga soo jawaabay, "Wan tahriibay berigii" la dhaho. Isagoo siyaasad xumada ka sheekeynaya, haddana dhibaato tahriibka kaga soo dhacdayna ka warramayay. Maasadu waxay odhanaysaa: Tahar baa hungurigii isku taagtay mooye, isma dhimin tankiisii. Takar baan dhibsanaye, tagfi baan u galay ood nabartuujiskii diid. Timir baan u haystee, tana gaba kamaan filan in la tuuri karo ciid. Toban toban jirkaygii waayo taabgalkaygii, u dadaal tallowgii, hadba buuro taag dheer u taraaraxaygii, socotiigsigaygii, hanka tiiridaydii, tusmo wacan ubaydhii, baabi'i turxaamii, raro geedsigaadii, rarka fura tanaadii, reeb reeb tabaalii, gedi toyashadaydii, waxaa jabay tareenkii geyn laatubtoodii. Qaran yahow tabcaansani, waxaan maanta taagnahay man tahriiba berigii. Markaa noloshayda mar baan siri tahriib 2015-keedoo aan baaqday. Qaran yaha haa, qaran yahow tabcaansani, waxaan maanta taagnahay man tahriiba berigii. Iskuulkan tiriigiyo u aqaanay tooshkow, mugdi toosa baa tahay. Hanka taarig igu yidhi tukashada su-aalow, toobad baana doonayn. Qalbi yahow tallamayaa, tahan baa ku dilaye, jacayl yeelan waa tamar. Tixda aan ku daalay adna lagu taftaafiyo, tuducaagi laga guur. Dumar toosnidii male, raggu qaadi waa talo, tulud caana laga waa. Buudigaan ku taamiyo, bogsigii tahliishiyo, tusbaxiisu burayow. Markay tahay tusaalaha inaad tahay midkii tegey, tarabuunku ii sheeg. Wuxuu tiray adoo tiray, wuxuu tarayna maad qaban, taariikhi kaa qoran. Ninka togan ha maagee, ninka taban nin caayow. Adba tuurahaa lihid, maahmaah horaa tidhi, kaba tole kab xuma tole, adna yaanu kuu telin. Tan arkaaba tii hore waa tows ka sii daran, maxaa taagan maantana? Taarka guuxay waa been, turubgaal lasoo dheel, toddobaad lasoo nasay, tegitaanka caalwaa, tafajiidka dabadeed, gurya noqoshadii tuug. Wuu yimi la taageer, muxuu taray cidmay odhan, lala xooji tookhii loo giijitaygii, tuma sacab mashxaradeed, teembeeye baamboy, rag lasii tuwaal maris, afka tuumba loo geli, isna tororogtii weri, tiifiyadii be'e, kuwa nacay taswiiray, heesaha baryaa tira, waa kuwa guulwadaynta, heesaha baryaa tira, waxba yaanan teeb dhacay ku garaacin to-ashee, halku teeday maansada, tagtadii la haaraan, tagtadii la haaraan. Waa 19-kii markaan in sidaan leeyahay, waa timaadayaa badan, tufna culimadii ma leh, tusma laabna waayadan, tan awoodi may hadhin ilaah tiisi mooyaan. Waa intaasi ku tusma laabna waayadan, tan awoodi may hadhin ilaah tiisi mooyaan. Markaa maansadaas tahriiba berigan.
2019-kii imika waxaa laga joogaa 4 sannadood.
Weli 4 sano.
Wax ma isbedeleen afartii sano kadib, mise weli waxaad leedahay maan tahriiba berigi?
Ni wallahi horta dhow jeer baan xataa imika qurb waxaa laiga soo celiyay, xataa Yurub baa laiga soo celiyey. Iminkana inaan dhoofo waa rajaynaya.
Marka waxaad leedahay wax isbedelay ma jiraan, wax kasii dara mooye.
Wax Kasii daray mooye, wax isbedelay ma jiraan. Qof kastoo dhalinyaraayo awoodayana inuu waddanka iskaga taga oo kula talin lahaa maanta.
Oo aanay tan waxba yeelin. Waay, waa hagaag abwaan. Dhinaca suugaanta mahidaraac baad u leedahay mise adigunbaa qoyskiina suugaanyahan u ah?
Horta su-aashaas waxaa la odhan jiray mahida keentayba, mahiba keentayba, mahawli keentayba, sida dad badan oo kale ana rogrogeen oo anigana ila saxan. Sugaantu waxeedu waa hiba keentay un. Dee khasab maa imisan inuu abwaanaabaan rag abwaanaa dhalin oo hida keentay ma noqoto. Hawli keentaygana waxaa laga yaabaa sugaanta qofku mar kasta waa inuu wax carinaya haystaa, oo macal markaad sugaan samaynaysid waa inay wax ku carinayaan. Hawli keentaydana qofkii waa wixii carinaya un, iyo sugaanta waa hiba un. Laakiin kolley aniga reerkayga, aabbahay, awowgay, adeeraday wax way tiriyaan, xataa hooyaday.
Way tirisaa.
Way tirisaa.
Waay, marka dhinacaana waxbaad dhinacaana waad iska soo gashaan.
Laakiin waa hiba un bahasho, oo dee walaaladayba ma tiriyaan ha.
Abwaan Shacraawi, waxaa jirta maase iyaduna aada leedahay oo la idhaahdo Waayo Arag. Bal maasada Waayo Arag maxay ka sheekeynaysaa?
Maansada waa ere 2017-kii ahayd. Waxay ahayd markii aan secondary-ga sii dhameynayey, bartamihii 17-kii, sanadkii odaygii Habana la odhan jiray, Siinaanyi iyo Habana ugu dambeeyeen, baan foorka ka baxayay. Waxaa jirtay dee waata dhalinyaradu iska xidhiidhadii hasaawayaasha badan tahay. Inan timir ahayd oo aan isku iskuul ahayn, nin aan saaxiibnahay oo timirtii taaganta hablaha quruxda badan buu odhan jiray.
Inan timir ahayd.
Ah, nin jinta siciid.
Inan timir ahayd, inan qurux badnayd.
Ha, inan qurux badnayd oo dee waxa dhaa biyaha tufaysay oo iskuulka dhigan jirtay baan ku qabtay. Anu markaa dee sheeka dhalinyaro baan iska doonaya dee, iyo khaam iyo baan iska doonaya dee, laakiin xidhi jacayl niyad igama aha. Laakiin inantaa quruxda badan dee la sheekayso oo dee haasa wixii dhalinyaro un baan adigu hawshaydu iska hay. Inantii dee waan iska hadal badnaayo, inantii adigu Haayo, hawsheedii dhameeyey.
Wadda waqti. Waay.
Oo wax kasta ku idhi adigu inantii markii dambe habeen dambe anagoo wada hadlaynaba erey i taabtay. Suugaanta in qisooyin loo sameey maaha, laakiin sidii caadiga kasoo baxday bay ahayd. Ayaa waxay igu tiri, ma sidii ma waxaad rabtaa intaad jacayl iigu abuurto sidii saaxiibkaa inaad iga tagtid? Maxaa sheekadan saaxiibkay walaa waxaan maba ogey. Ereygaas ay taabtay. Aduu sheekadii deedantiis wareysanay, sheekadii ogaaday, laakiin markiiba anigu jacayl ma dooneynin oo jacayl dee xidhiidh waara ma samayn karaynin. Aniga qudhaydaa qof jeclaa iska broken ahaa.
Adigaa dhibana ahaa.
Ha, laakiin waxaan doonayay sheeko dhalinyaranimo un baa inantaydu ahayd. Inantu markaan arkay heerkaa inay taagan tahay, Haa, baan dib uga baxay.
Waay, serious tahay.
Maansadanna aan iyada kula talinayay dee qof kastoo kale oo jacayl hayo ama jacayl lagaga baxayna, xataa aniga hadday tahay, hadday adiga tahay, hadday dadkeena dhegeysananta, qof kasta oo dhalinyaraayo, dhalinyarada malaa qof aan mar soo qalbi jabin uu iska yaryahay bay maansadu la hadlaysaayo. Waxa weeye jacayl, qof jacayl lagaga baxay adigu iyo qofkii kale si un ama duruufta ha ka kaxayso, duruuf wax la dhaama malaa ma jirte, qofka kale un baa tage si un uga tegey.
Waay, wax duruuf la idhaa ma jirto, ma aaminsanin duruufta.
Iyo war waxaa qof baa intuu kaa taga ma garanaysaa.
Ayuu ka odhanaya duruuf baa ka kaxaysa ama calaf baa ina kala geeyay.
Calaf waxaa qofkii kale ogaan kaaga tegey. Isagun baa kaa tegey dee.
Waay, marka ma jiraad leedahay wax calaf la idhaa iyo?
Wallahi calafkaa ma aaminsani.
Waay.
Ma aaminsani calafka.
Waay.
Qofkan
Maxaad ka aaminsantahay calafka?
In su-aashaas horta way soo noqnoqotay iminka. Wallahi ani waxaan aaminsanahay calafka isagoo qadar lagu sheegay ma sheegin, qadarkaas xataa murandiimeedaa ka jira. Laakiin qofku waxaan isagu aanu sababin ma dhacaan. Haddaan iminka wax isku ogeyn oo ballan isku ogeyn oo aan isku ogeyn Caydaruus oo caawa markaad halkaa kasoo baxdaan halkaa isugu nimaadno, haddaan ama intaan idhahdo waan daalaan waan iska seexanayaa, ama idhahdo de haddaan dhintoo kale ma sheegin. Adigu qofku wuxuu isagu sababaybu qofkaasi ku taga. Anaa kaa joogay, inan baad xidhiir lahaydeen ama inanka iminkoo kale wax danteeda iga dhex erkeedo, haddaan xayraan baan hayba, dadna nin kale iska guursatay.
Waay, oo jeebkiisa qoyan yahay.
Ha.
Waay.
Calafkaa sidaye ma calaf ma odhan dee, iyadaa danaysatay. Marka calafku waxaan u aqaanaa dembiyaha eedda lagala carara carafka.
Waay, inuu qofku qirta inuu dembi galay.
Ha.
Waay.
Marka ma aaminsani calafkii waxaa imika.
Waay, maxay maasada odhanaysaa dad dul istaagtay?
Waxay odhanaysaa: waa tacliina ayaamuhu Maansada waayo arag baa la dhahaa. Markaa qof waxaan leeyahay qof waayo araga baa tahay, waayo arag baana inuu qof waayo arkaana dadka ugu fiicanba. Waa tacliin ayaamuhu iyagaa wax tababara, taxanaha duruusuhu waa tijaabo barasho leh, tartan dunida loo siman, dadna taransi Guuleed tugba taagti weeyaan. Hanku taajka sharafeed inkastuu ku tamaniyo, turuqiyo waxaa hela mid tagoogadii hura. Wax kastoo tilmaan wacan tacab baa hortii yaal, qoftigaada kuma helo isagoon taraag gelin ama oon la taqajalin soco tamashada raaxa ah. Noloshuna turxaan li'i waxay tamar ku leedahay taabagelinta waayaha. Ararta iyo tusaha guud waxaan uga socdaa taas. Qofta kooran ha u noqon, taladu halkaasay ka bilaabmaysaa. Qofta kooran ha u noqon taariikhaha daciifka ah, yaanu tiiha kaa garan ruuxii taarka kaa jaray. Tubta nolosha ha u lumin shakhsiga adiga kaa tegey. Ilmayo tif kaa odhan yaanu ciilka kula tegin, dadku yaanay kugu tuman, tahaagu yuu fidin, qofku tuuray haw jabin, noloshaada haw tirin. Tiiraanyadaa hore Uxud iyo Tabuukiyo ama beri Tataarkii, Dhegdheer iyo tabteedii taariikh ka soo qaad. Isku dhoon tabtii geed ha tallaalin garashada, haddaan cidiba kuu turin waa maxay tawaawucu? Talantaali caashaqa haddaan la isla taakulin, toyashadu dhan qura tahay, tafantoof ma weydee. Tahliwaaga keligaa turqanow dhib weeye, siduu kaaga tegeyba adna looga toosaa, siduu uga taxaashaa adna loo tallaabaa. Adigoo ku talagalay qofkan kaa taraaraa tusbaxaagii gooyee, tidco oo mar kale gunud ma dhammaan tankaagii, tayadaadii may dhiman, qof tusaale maray iyo waayo aragta faatahay. Gobonnimadu waa tiir qalbiguu ka tacabiray ceebaha tarbiicdiyo sirihii ku teednaa. Ha ka waranin TV yaan teebka waayuhu wax xumaan ah kaa tabin, taariikh wax kaa hadha beri dhiga wax kuu tara. Faqri baa ku tiicshoo tolna kaa kaxeeyee, noqon maan ka taajira tabcashada samaanto. Hadday tiin abuuraan timir beere weligaa, adigoon tafaafulin waxa maqan ka sii taban kana baqan timaadada taagantaada maare.
Waay, gabadhaa si fiican baad ula talisay. Marka waxaad leedahay qof kastoo dhibano jacaylka u aho, qofkii uu jeclaa uu ka tegey, way kugu socotaa baad leedahay.
Ha dee adna Ha, way ku socotaa. Noloshaada sii wada, qofkan kaa tegey Adna uga tago, noloshaada wada de.
Siduu kaaga tegay uga tag. Waay, haw jari noloshaada.
Ha, noloshaada haw jari.
Waay, dad badanoo hadda waxaa jira dhibaato badan jacaylkaas iyo waayihiisa kala kulmaa oo nolosha ka dhaca oo ay saameyn badan ku yeeshaan, ama nin ha noqoto ama gabadh ha noqoto. Kuwa iyaga maxaad leedahay?
Ni wallaahi waa qofka soo caadifadiisa u kantarooli kara bay ku xidhan tahay. Waa anigu waa dhibaataan dareemayo oo si fiican baan u garanayaa. Waxaa laga yaabaa dadka u nugulaya aan hore uga tallaabi karin qudhaydu inaan nahay, laakiin waxaa fiican qofku waxa ugu muhiim inaad noloshaada qiimayso. Qofka noloshaada inaad qiimayso weeye. Qofkan kaa tegey qiimaha siinaysay saa u qiimaysa, hadduu tegey taada qiimee. Waxa ugu muhiimsanay waa noloshaada. Mar walba noloshaadu ta koowaad ha ahaato. Markaa cid kastoo kaa tagtay waxba u noqon maysid. Noloshaadu taa noloshaada adigu waxaad inaad ka koowaad tahay, qofkani ka labaad buu ahaa. Haddii kii labaad tegay, ka koowaad yaanu tegin de.
Hees wada raacin. Waay, abwan, waxaa jirta maase iyaduna jacaylkaas ka hadlaysa. Dee dhinacii jacaylkaynu ku soconaynaa, mawjad jacayl ah ayaa dee waxa weeye mawjado jacaylaad kasoo dartaa suugaanta oo adiga yidhi dee jacaylka laftigiisa la noolaa, dhab baan kuu wada jeclaaday. Bal maasadaas iyadana aan dul istaagin.
Haddan dadka jacayl kala talinaya, laakiin
Waay.
Maansada waa maans malaa waa maanso jacayl tii u dambeysana niyaddeeda aan waxyaabahan dee aniga sida khaaskaa iyo khuseeya bay ka mid tahay. Waxay maansadani ka sheekeynaysaa, falsafad bay ka warramaysaa. Waxa weeye jacaylku hadduu sabab yeesho, Jacayl buuran maaha, waanu dhammaan karaa. Qofka haddaad lacag ku jeclaatay, ama qofka lacag badan baad heli, ama lacagtii baa ka maran karta. Haddaad qurux ku jeclaatay, quruxdii bay waayi kartaaba, ama waayi karaa nin iyo naag, ama qofka qurux badan baad heli kartaa. Haddii aad hadal wacniyo xidhiir ku jeclaatay, imika kale aad in badan xidhiirin jirteen oo kale, qof kaloo booskii galo sheekaba sheeka fiicnaadaad heli kartaa. Laakiin waxaa la dhahaa xidhiirka ugu adag waa xidhiirka bilaa sababta qofka aad ku jeclaato. Waxaa la dhahaa tusaalaha marka loo soo qaadanayo, ama hooyadii ilmahoo kalea loo soo qaata, ama mid kasii fog baa jira. Waxaa la dhahaa waa xidhiirka ka dhexeeya Ilaahay iyo qofka sufiga. Waa xidhiir bilaa sababa, waa jacayl heerka ugu sarreeya. Qofku hadduu qofka sidaa u jeclaadana, way adagtahay qofkaasi inuu qofka qalbigiisa ka baxa. Way adagtahay qofka inaad ilowdo. Sababto maxaad ilowdaa? Maxaad qof kale ku bedeshaa? Qofka markaad sabab aad u jeclaatay aad garanayso baa sabab aad uga tagtana garanaysaa. Laakiin qofka haddaad sabab li'ii jeclaato, sabab aad uga tegaysaa ma jirto. Marka qofkan waxaan leeyahay, haddii dadku ay siyaabahaas ku jeclaadaan, anuu sabab la-aan baan ku jeclaaday, gebigaagamana waan ku wada jeclaaday, dhab baan ku wada jeclaaday.
Waay, wax alaali waxaan kaaga tagaana ma jiro. Hadday qurux tahay, hadday lacag tahay iyo hadday si kastaba. Waaye, maxay odhanaysaa?
Waxay odhanaysaa: isdhaafsiga weedho fiican, dhambaa la wadaagay sheeko, habeen dhafar la isku raagay, danayn laba dhinac ku seesan, isdhaarsi xidhiidh ku taagmay, waxaa dumin kara dhiskiisa wixii la dhigtoo la waayo, amaba in yaroo dhantaala. Waxaanse dhacayn ayaana sidii hooyiyo dhallaanka, jacayl sees dhigashadiisu lahayn xeer lagu dhidbaayo. Badanaana malaakaasi weli waxaa la dhahaa waa ka aragtida koowaad ka dhasha. Haddii dadka qaar dhigooda dhalaalka iyo muuqa guudka, laftiiyo dhumucuu ku doorto, amaba dhaqankiisa fiican, anigu sabab li'i dhankayga dhammaanba abuuristaada, anoon tashi dheerba qaadan, dhaqsaan uga helay naftaada. Xasuusta haddaan dhuyaalo dharaartii foomwankeenna, judhiiba markaan ku dheehday, ishaydu markay ku dhaaday, markaan dhaku siiyey daymo, dareen dhalay eegmadiiba halkaa wadnahay dhaqaaqday. Waxaan dhowr miriirba qaadan intaad dhex jibaaxday laabta, intaad dhiiggayga raacday dhammaan ardaydii kalaaska, si aan ku aqaanay dhaaxo xoog baad uga soo dhawaatay. Qofka saasoo kale aan kuleeyahay sabab-la-aanta jeclaanta, waxay soo oranaysaa ma horaa isu taqaanin?
Xidhiir hore nafihiina de saqaani baa laga yaabaa.
Nolosha Noloshii cadamkeyd.
Waay. Nafaha laftooda la yidhahdaa xidhiir bay leeyihiin.
Ruuxdiina wada noolad nolosha. Sababto maalintii koowaad aad aragtay
ayaa isla jaan qaadeen.
Ayaa aad dadkii ka jeclaatay, dadkii kaaga soo dhawaaday. Dee galaas baad kaba soo qaad, waxaad tagtay magaalo cusub, deedna waxaad tagtay fasal cusub, rag iyo dumar isku jira, hablo badan wada qurxo badan ay dhigtaan. Hadday doonto ta ugu quruxda badanba maaha, ama kuwa ugu quruxda badan bay ku jirtaa. Qof kasta tiisa laga oran, tii ugu quruxda badnaydba ha ahaato. Sabab maad marka qaarkood qofkii inuu dadkii kaaga soo dhawaado. Markaan aan leeyahay si aan ku aqaanay, si aan ku dhammaan ardaydii kalaaska, si aan ku aqaanay dhaaxo xoog baad uga soo dhawaatay. Marka ruuxdiina meel ku wada nooleed baa laga yaabaa. Anoon dhugan xaajadaada, anoon baran dhidibadaada, dhankaaga san aan yaboohin, dhaliishaadana ogaanin, waxaad gasho dhaan ka eegin, waxaad guddo dhooba qaadin, waxaan nafta kuugu dhiibay si weyn inaad ii dhex maaxday. Haweenka dhammaan adduunka arlada dhinaceenna jooga, adoon tacab ugu dhibtoonin, adaa dhexlay maanka yeeshay, xigtooy dhabarkaan ku saartay, dhabeel yahay ruuxda deeqay, adoon halow dhihin habeenna, dhegtaydu waxay u jeesho dhawaaqaagaa u fiican. Dhaqaale hadduu wax sheego, adaa ani ii ah dheeman, sidii dahabiyo dhalaala, weliba dhudiyey ka fiican. Qofkaad dhowr meel ku raacdo, waxaad ku nacdaa dhanuune, anoon kala dhigin hiddaada, dhab baan kuu wada jeclaaday. Qofkaad dhowr meel ku raacdo, waxaad ku nacdaa dhanuune, anoon kala dhigin hiddaada, dhab baan kuu wada jeclaaday. Dhab baynu wada jeclaanay wata.
Way, waxaad leedahay waxaan doonaan kaala kulmo, wax wanaagsan iyo wax xunba, laakiin already anigoon ogaan waxaad ku xun tahay iyo waxaad ku wanaagsan tahay, labada midna waa sadaa kugu qaatay.
De qof markii koowaad aad jeclaatay, qofkan maad la hadlin, inuu qof xun yahay maad ogaanin, inuu abaal gala maad ogaanin, wuxuu guda ma garanaysid, wuxuu gala ma garanaysid. Inaad qofka iska jeclaatay, naftaada wada siisay, hadda si marka loo eego waa qariska tuurnimo, laakiin waa dareen aanad adigu Aan xadidi karin.
Aanad xadidi karin. Waay, gabadhii ka waran iminka, maxaad kala kulantay?
Gaar baan hadhow kugu sheegaya.
Waxaad leedahay dee already wax waxsan iyo wax wanaagsan ba ku qaaday.
Haa.
Waay, guddiga gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Maase la yidhaahdo Maal oo aad samaysay ayaa jirta.
Ha, malaa waa maansadii u dambeeyay sameeyeyna.
Waaye, bal maansadan Maal iyadu maxay ka hadlaysaa?
Maansadan waxay ka hadlaysaa aragti baa jirta niyow. Iminka dadka badanaa, dadka fanka, dadka suugaantu badanaa dad waxba dee sababahay doontaa ku timaada maaha dhammaantood oo kale, badidood maaha dad waxaa leeyahay u badan yihiin dad dhaqasho maaha, sababahay doonaan ha keenaan. Hal abuurkii baa deedna wuxuu u batay in ay suugaanta dhaliilaan, waxaan leeyahay suugaanta ku dhaliilaan maalka. Inkoo kale lacagay ragga kala labeeyay, Hadraawi hantiina kuma waco, wahoona kuma dhawo, lahana kuma, falsafado kale iyadoo laga eegayo. Markaa falsafadaha dhaqasho la-aanta qura maaha hal abuurka. Waxaan siri anaa ku yara dacayadeeyo sirni mala xayraannimada iyagu wada maageene. Laakiin maaha, dad badan ba waxay aaminsan yihiin qofku hadduu hanti helo inay hantidu fidnaynayso, inuu ku xumaanayo, in qofka qofaa la odhanaya war hebel markuu dhaqaalo yeeshay wuu xumaaday, hantidaa xumaysay.
Macnaha lacagta dadka bedeshay yidhahdaan inta badan.
Ma Aaminsanita anigu. Lacagtu waa wax maha manoole weeye, waa waxaan gacanta inagu ku hayno. Qofkan bini aadanka ah ayaa xumaan iyo samaanba marka hore u abuuran oo labada dabeecadood bale. Deetna qofna xumaantiisa fara badata oo xumaanta samaantiisa ka badata, qofna samaanta xumaantiisa ka badata. Deetna qofbaa markii uu wax isku yaro ogaaday xumaaday. Maha inay lacagtu xun tahay, isagaa xumaaday. Qofkan dhaqanka xun, qofkan xumaaday waa isaga. Lacagtu iminka dhaqaaluhu nolosha caadiga oo aragtida waxyaabahan san u dooran maansadan san ugu sameey waxaa ka mid ah in dadka anigu in qofku inuu wax dhaqdo, dadku dadaalaan, qofku lacag yeesho, qofku sababta nolosha dhan baa lacag ku xidhan. Halkaa dalkaagu xataa levelka dunida kaga jiraya oo kaalinta uu dhaqaalihiisa kaga jira.
Dhaqaalaha loo eegaya, waay.
Sida caadigaa bulshada kaalintaad kaga jirayso marar badan aqoon kasta, waxyaabo badan aanay aqoontu goynin, waxyaabo badan aftahamadu goynin bay lacagtu goysaa. Waxaa naf ka yar badanaa lacagtu way goysaa. Marka adigoon adigu hadhow toolo markaa dee shaksiyadaadii leh, dad baa jira, dad baa dee diinta ugu halgamay, dad baa jira qaramada ugu soo halgamay, dad baa samafal ugu jira. Dee qof kasta midh iyo laba xumaaday dadkan weliba.
Marka maaha baad leedahay kuwa in lagu tilmaamo.
Ha, lacagtuna sideeda uma xuma. Lacagtu sideeda wax wanaagsan, waa nimcooyinka Ilaahay noogu deeqay, waana wax waxyaabaha ugu wacanay bini aadan aaminsan ee caqliga bini aadan soo kordhiyayba in dhaqaalo la sameeyo, lacag la sameeyo bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay war lacagtu ma xumee, dadkaa xun. Marka lacagtan u doodaya iyadana waxaan leeyahay na soo mar.
Wanagaa ku doodeyne.
Maansadu waxay leedahay: maal yahow laguu baahan, moodkaaga lagu dhaaday, loo dadaal muhiimkaaga, mirta qaar ku doondoone, barna moonidii raashe, madalaha lagaa dheefo, maqaariibta kuugu gaadhe, muggii ruuxba kaa xoogsay, qofna kaama maarmaayo. Adigaa mushaharaadka u ahaa miciinayey, maadada aqoontayda iyo macallimiintayda lagu xoojay maankayga. Adigaa macaaneeyey midhihii jacaylkayga, meherkii arooskayga, marwadayda ii guurshay, farxaddayda mareemay. Inaan lacag haysa baa ina la siiya, kumaba soo raacaysa xataa kuwa imika. Farxaddayda malabeeyey. Adigaa masaariifta lagu helo maciishaadka, manfacuu dad dhani quuto, kuna haga masiirkooda, mulkigaagu bixiyaaye, anigaan kuma ognaanin. Qaramada midowgooda, dowlad weli mudnaanteeda, matalaad halkay joogto adigaa u magacaaba. Waxaan mood ahayn geeri iyo mayd xabaal yaalla, adigaa mariidkaaga duca dawo cudurka maydhaanta dhakhtarada ka soo miisa. Adigaa qof meeqaamka milgihiisu hooseeyo, sharaftiisa muuneeya, cis iyo martabad siiya.
Adigaa qofaan miiska iman jirin, majaaliista ka maqnaa intaad keento marxabeyn ku soo riyeeye. Oo iminka haddii wax lagu dhiibo, hudheele aanu tegi jirin, xataa iyadana salaanta kaa qaadi jirin baa kaa qaaday.
Allah u naxariistee Sooraan.
Ha.
Ee wuxuu yihi markaasaad wax kala garataa.
Haddii iminka jeebkaagu kordho, waxaa laga yaabaa inaan xataa hudhe meelahan yare aan kaba gulaan Mansoor iyo Ambassador iyo dad aan salaami jirin salaamaan. Markaa qof bay meeqaan nolosha ku dartaa xataa lacagtu de.
Waay, dad bay ku baraysaa.
Ha, adigaan qof aan miiska iman jirin, majaaliista ka maqnaa intaad keento marxabayn ku soo riyeeya. Adigaa mushkiladaadka adag ee la mari waayo furo oo mafaatiixda haye lagaga meel gaadho. Waxay maanso goyn weydo ama gabay macniin waayo, midhahaagu iibshaani ninku waayey baa maaga maamuuska deeqdaada. Murtiyahanku kaa doode, masafooyin kugu caaye, kugu dara macluumaadka, wax maqluuba kugu sheege, ka fogaada muuqaaga, wax samiimka doodaydu tahay maanta heestaydu faca kacay sidii maaha fahme muunadaad hayso. Dadku inuu mawaashiida ka mudhoo ka fiicnaado, garashada ka soo miirtay adigaa ka soo maaxday, dhagaxyadan ku meegaaran dhulka laguna miisaamay, badh inuu mudnaan yeesho macdantana la qiimeeyo adaa keenay maalowe. Magaaladu la-aantaada mugdi bay ahaan layde, madowgii adaa laalay. Adigaa ah miishaarta qofo meesha uu doono, wax kastoo muraadkiiya kaga goosto muruqiisa, xumaan iyo samaan waa midadaa labada afle. Adigu qofka weeye qofkan weliba midida labada af u yeelanaya ee maalku ha qofkan isaga waa la adeegsanaya. Ha, sida Maxamed uu sheegay, waa Nebi Maxamed, sida Maxamed uu sheegay, basharkay malaa'iigtu ka qoraan macluumaadku, midinaarta kugu dooray, kugu gaday maxruumaadka, ku mucaara diintiisa, janno ruuxna kaa miisay, muslim noqoy ilaahiisa, mu'minoo siduu doonay ku addeec macaashkaaga. Maal yahow hadduu ceebta lacagtaada miineeyey, kana dhigay murwaabay ah, isagoo ku miisaalay malyanada kuwaa haysta, macal cunahan shay dhaafin, mabda'yada kuwii baydhay minka faalka uu baa, mabda'yada kuwii baydhay minka faalka uu baadhay, moorada ku bixi mayso. Si xumaanta loo muujo, barta malaxda dhiiqaysa, salka mililka loo gaadho, runtu waa muhiim weyne, dhibku maaha guudkaaga, midabadan dadkaa yeesha hadba maalin nooc keena. Markuu buuxa moolkiisu hanti iyo marwaad haysto, maashayso jeebkiisa, boqornimo qofkii mooda, madaxiisa taaj saara, ka samaysan maaleeyo, maryihii dadnimo tuura, maxastiya bulshada liida, in mahadin noloshiisa isagiiyo miqyaaskiisa, maraa waaxid khaladkiisa yaan lagugu soo meerin. Adoo maadiyoo taagan gafka uu makhluuq geysto, in laguu maxkamadeeyo xaq muqoonin weeyaane. Masiibada waxaa keentay mujrimnimada insaanka, mudiciga ku eedeeyey bini-aadankan deele lacagtaa wax fidnaysa, mudiciga ku eedeeyey isagay iska moosaya gafuu yahay mas-uulkiisa. Mahmaahdusay sheegto ummaddaasi muunayso, haddii aanu kuu maalin maamulkaaga kii qaaday, dhibka mudanihii yeelay yaan maraato loo raadin, dhibka mudanihii yeelay yaan maraato loo raadin. Maansadaa maalna intaasay ku egta.
Waa hagaag abwaan, maasada lacagina intaas ayaynu ugu eg tahay baan filayaa. De waxa weeye lacagta waajibkeedu waynu gudanay, annagii abwaankabana soo mar baan leenahay, ilaa ana kii soo gudbiyey baanahay, abwaankuna uu soo ereyada iyo wuxuu soo miisay dee lacagta laftigeedii, waa haddayna maqlayso ama cid af garanaysa ay gaadhsiin karta.
Afka suugaanta way taqaanaa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay abwaan Shacraawi, waan kaaga mahad celinayna. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaynu ugu eg barnaamijkan gaarka ah ee aanu la yeelanaynay abwaan Cayduruus Shacraawi.
Waxaad kala socon doontaa degeladeennan kala duwan waraysiyo kale oo xiiso badan oo ay ka mid yihiin suugaanta, jacaylka, arrimaha bulshada iyo sidoo kale dadka horumarka ka sameeyey dhinaca ganacsiga. Mar walba nala joog oo nala soco.